How are you doing? I hope you guys are doing great. So today I'm going to react to one of the songs that one of you requested. Let's get into it without wasting time.
Ku tixnow channelka Balanbaalis iyo saaxiibka bulshada.
Oh, she's so beautiful with long neck. Wow. But the long neck is a beauty in, I think, as like on our side, some tribe, if a girl has long neck, it's how do you say, one of the beauty, like they consider it a beauty.
Raggu kala mid weeyaane.
Oh, her voice is so amazing as well. Her face is, she's so beautiful, and on top of that, wow, she's a queen.
Ada mudane ii dooran oo madaxa ii saaran oo lagugu maamuusay. Raggu kala mid weeyaane, ada mudane ii dooran oo madaxa ii saaran oo lagugu maamuusay. Mirkayo qulubtayda adamanka siraacaye, muxubiyo adan hedhe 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 ugu habay macaan loofa loof loof.
Love, love. Oh my gosh, she's so gorgeous. I'm just looking at her beauty with this amazing voice. The way she's dancing, the rhythm, the beats, everything is so beautiful. I wish I knew the language. It's so amazing.
Miirkayo qulubtayda adamanka siraacaye, muxubiyo adan hedhe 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 ugu habay macaan loofa loof loof.
What does luf luf means? Let me know.
Kuma magaye kowdhe marwaan ku ahaan fiican, kuma magaye kowdhe marwaan ku ahaan fiican ismacnaytuma.
I know the word fian means I'm okay, but I don't know the rest.
Aqan oo anigu ma aqan, ma aqan, ma aqaano markii aadi doonayso oo aadi doonayso hadeer aadi doonayso waan ku muraad fulinayaa, waan ku muraad fulinayaa. Waa sax sax sax, waa dhab.
Oh yeah, you remember the song for the song that Sharma Boy released was Sa Sa Sa. So yeah, she's also using that word. So wasa means it's right, right? Oh yeah, now I know. Okay, she's saying wasa, it's right, right? Okay, it's right. I'm right, right, guys? It's hard to explain, but yeah, I know wasa means it's like that. It's right. Wasa sa sa. Wow, I'm learning of Somali from songs, okay?
Dhab dhab. Kuma magaye kowdhe marwaan ku ahaan fiican, kuma magaye kowdhe marwaan ku ahaan fiican ismacnaytu ma aqan oo anigu ma aqan, ma aqan, ma aqaano markii aadi doonayso oo aadi doonayso hadeer aadi doonayso waan ku muraad fulinayaa, waan ku muraad fulinayaa. Waa sax sax sax, waa dhab dhab dhab.
Okay, what does wadab dab dab means? Let me know that part as well. Oh, the place is so gorgeous. Is that her house?
Migaarka noloshada.
What does Noloshada means? I've heard it in so many music. Let me know.
Faanka dhigihuuno marti sorka waa xeere si uun baanu maarayni.
Gaarka noloshaada midifaanka dhigi huuno martisoorka waa xeele si uun baanu maarayni. Haddii mawla ii dhiibo midigtaadu waa guule, dumar waad ka soo maarmi marmi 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 miyarana ma.
Her voice is so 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 amazing and she's so pretty. I'm just looking at her and I'm just like in my head, I'm like, how is she this beautiful? She's so amazing. She's so lovely, man.
Doonaysi wewe. Haddii mawla ii dhiibo midigtaadu waa guule, dumar waad ka soo maarmi marmi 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 miyarana ma doonaysi wewe. Kuma magaye kowdhe marwaan ku ahaan fiican, kuma magaye kowdhe marwaan ku ahaan fiican, ismacnayta ma aqaan oo anigu ma aqaan ma aqaan ma aqaano markii aad
Look at her. Oh God, I posted a bit late. She's so gorgeous.
Doonayso oo aad doonayso.
Look at that beauty. She's so beautiful. If I was a guy, I would have proposed to her. But she's lucky I'm not a guy. I would have hunted her down. Wow, she's so pretty.
Hadeer aadi doonayso waan ku muraad fulinayaa, waan ku muraad fulinayaa. Waa sax sax sax, waa dhab dhab dhab. Kuma magaye kowdhe marwaan ku ahaan fiican, kuma magaye kowdhe marwaan ku ahaan fiican, ismacnayta ma aqaan oo anigu ma aqaan ma aqaan ma aqaano markii aadi doonayso oo aadi doonayso hadeer aadi doonayso waan ku muraad fulinayaa, waan ku muraad fulinayaa. Waa sax sax sax, waa dhab dhab dhab.
Wow, she's a real queen. She has everything: beauty, voice. Oh, I'm so jealous. No, I'm joking. I'm actually proud of her. She is so beautiful with this beautiful voice. Some people are given everything, they're so lucky. I mean, even me, I'm lucky. Don't worry, I'm joking. But she's so beautiful, mashallah. I'm not even joking. She is gorgeous. Thank you guys for watching and thank you for recommending. I will see you guys in my next video.